Cawil Xaaji Nuur iyo Muuse Biixi baa Ceerigaaba isku salaamaya. Waa topic aad u weyn weeye, oo topic ayaan la duwi.
Ha, maya, madaxweyne.
Caawa waa shidan yahay dib.
Ismaaciil Cawil Xaaji Nuur miyaa la idhahdaa?
Ma Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Ismaaciil
Xaaji Nuur Faarax baa la
Faarax. Waxa doonto akhri adigu, aad saa doonto, laakiin mataqaana waa topic aad u weyn weeye caawa.
Cawil Xaaji Nuur baa tiri moogtahay. Cawil Xaaji Nuur baa tiri moogtahay.
Maya, halmaam hadalka kuma jire, hadalka waa halmaamay Ismaaciil.
Haddii dee labada magac dee ninkan waa nin la jiro oo landheeraa weeye, waa madaxweynaha gobolka Sanaag weeye.
Cerigaaba dhe, Cerigaaba Sanaag ma joogay, Cerigaaba dhe.
War heedhaha ma hadlaa?
Marka Sanaag maxaynu qornaa?
Waa bal gabadhaan siiya, ayaan baan siinayaa, waxba ka hadli maysaan be. Ayaanay siida.
Way inaga Fuday, inaga fuday hablaha oo isla anagii.
Ayaanay. Waaye.
Waar gudho, waar afgudhow, in adeer iska daa hadduu soo dhaweeyey haddii kaleba, laakiin de waxba kuma jiraan, waa dad wada dhashay. Anigu iminka in adeer haddad afgudhiyow ii timaadid, hilib baan kuu samayn lahaa, ma ogtahay? Inkastoonan hilibka cunin oon khudradda cuno, vegetarian baan ahay.
My goodness.
Laakiin hilibka adaa soo qaadan lahaa. Beri baa nin 2000 waxay ahayd tankii nin ciidagalaabaa igu yidhi, waan ku soo booqanaya in adeero uu yaro shukaansan jiray. Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi hilibkaan jeclay, hilib iisii same. Waxaan ku yidhi hilibka soo qaado. Hilibkii tareen buu la soo raacay Manchester ilaa magaalo ii dhow. Dee waxay markaa 45 minute baan isku jirnay.
Oo Garxajisku hilibkooda tuurtay ku siteen miyaa? Wallaahi billahi.
Caawa dagaal dagaal bilaabmay.
I like that, I like that.
Waryaa guula.
Aniga baa lay soo galay kolu marayo.
Gala Garxajisow, gala dagaalka hilibka niyow, gala dagaalka.
Wallaahi billahi waa qosle, wallaahi hilibkooda tuurtay ku siteen Garxajisku.
Waanu ku faanaa hilibka, wuu noo baxay, wuu noo baxay.
Waraaye, waraaye.
Shukaansiga xitaa garan maayeen, hilibkooda soo qaadanaya.
May.
Waa tubaraac guulada bulkadi.
War intaasi daacad bay iga ahayd, wallaahi daacad baan
Wallaahi billahi tallahi, ayaana ku soco, ku soco, ku soco, ayaana ku soco, ku soco, khudaarta basada dhe, khudaarta.
Marka eeg, waxaan uga jeedaa sheekada.
May maqlaysaa? Wararta maxaa ugu qoran magaceeda?
Madaxweynaha iyo
Udaaya ayaan.
Ayaanay fahano dee, kana waa Dhulbahanta, isma dhaane, isma dhaane, waa wada hilibuuni. Adigu victoria tahay, ku soco. Fahan wixii.
May, waa caadi in adeer, may, anigu xitaa kalluun baan iska noqon lahaa, moogtay.
Hilibkaaga sidaa lagu yidhi xanaaqin oga.
Guulada sheekada waa
Macda waxaan ka jeedaa af gudhiya, af gudhiya waxaan uga jeedaa in adeero waxaad tidhi wayse soo dhaweeyeen. De hadday se soo dhaweeyeen waa rag talo oo cunta wada cunayaan. Anigaba kaasaa beri hilib soo qaatay baan ka jeeday, moogtahay? Intaasaan ka dhigay, moogtay yaa.
Macnaha annaga laftigeyga waxa weeye qolada Guuleedow, waad ogtahay
Marka hilibkii anigu kamaan hadhin, af xakamo shalu marayo i dhegeyso, shalu marayo inaad i dhegeyso, af hilibkii kama ma sii ogolaan. Waxaan sidhi guriga qalayl yaan loogu imanin ilay naag subeer awlaa tahay. Waxaan sameeyey bahal shiriim la yidhaahdo iyo andubay xaxayadii badda, baastaan sameeyey, waxbaan sameeyey. Markaasuu yidhi naayo naag subeer awalaa tahay, waxaan yaa cunaya. Oday kaloo Muuse Abubakaraa meesha sii fadhiyey. Markaasaa ku yidhi adeero, dee wuxuu leeyahay yaa cunaya ee ma wada cuntaanba.
Su'aal ma idin
Naag
Dee adigu ma nin Garxajisaad xaaxayadii badda baad doonaysaa inuu cuno?
Cidagalow haa. Garxajis kalena mu ahayna, cidagalow haa.
Dee haa, eeg.
Waa fariid baa. Maxaa tiri? Oday Muuse Abubakaraa sii fadhiya meesha miyaa?
Oday Muuse Abubakar, oday Muuse Abubakar oo isna wuxuu sugayaa hilib ari buu sugayaa.
Odayga markaa baastada iyo waxaad karinaysa sugayay.
Maya, odaygu maya, kaalay.
Xaxayadani haa, kii kalena
Odaygu maya, kaasi xaaxayada saasuu iska cuni lahaaba isagu.
Ila isagu geel male miya? Isagu geel male.
Inaad caanii gela baad noo
Markaa waxaan kala bartay, aad waxaan sheekada uga jeedaa, markaa dhaqankiisa aq baan kala bartay. Odaygii yaraaye adeerkay ahaaye Habar Jeclo He adapted, wuxuu adaptigareeyey hilib haddii loo keeno, haddii xaaxayada loo keeniyo, baastadiisa wixiisaa uu iska cunaya. Laakiin kan Cidagale wuxuu taagan yahay hilibkii baan wataa, waan
Kan Muuse Abakor baa adigu waxaad leedahay wax iska ahaa isagu u ogolaa waxa.
Wax walba waa iska cunaya, wax walba iska cunaya bay tirsa ku.
Wanacalaa waar iga gel dee muudka ina geedka ina geedku dhalay wallaahi caawa wallaahi iga degin guulid, iu degin caawa, iu degin guulid.
Horta maad
War wax walba waa iska iska xaabsanaysaa, waxaaga waa iska cunaysaa.
Tobaraaca waa jira caawa. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan kugu yidhi odaygii yaraa ee Muuse Abokor aarligiisu iska tixaashay, xaaxeeyadiisi, badiisi, arrimihiisii, ilaa dee Berberuu dhinac ka degaaye, hawlihiisi buu iska bilowday, xaaxeeyadiisu iska cunay.
Laakiin
Xaaxaye maxaa looga jeedaa? Xaaxaye maxaa looga jeedaa?
Baan rabaa inaan samaystee.
Dee waa qalalaxada badda ka soo baxday la kala jebiya, dhagaxa yar ee miyaad arag bahasha yar ee dhagaxa ku guda jirta.
Waxa yar islaamihii
Aleelada, aleelada, aleela.
War shalu marayo aniga waxa iga gadan.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kan Muuse Abakar wax walba iska xaabsanayaa bay tiri, iska laqa.
Maya, waa reer magaal.
Baashi waa xumaatay caawa dee shalo baro baashi caawa jaaska.
Muuse Waar inaadeer siyaasadii waanu ka baxnay, hoos baan u daadegayaa waa
May, may, ayaana joog joog, wallaahi waa qosliyey.
Iska joog, iska joog ilaa dee waxba ma dhinay aniga waxba nooma hadhin be aaladan cunay adigii ilaa aaladan cunay
Wallaahi waa qoslay.
Maya.
qordiga.
Muuse Bokorku waa waxa weeyaan ilbax, xaaxeeyadiiba iska cuneen. Kii Cidagalow ilaa tareen baad la soo raacday hilibkii. Anigii hilibkan wuu dhibayaa, sida loo kariyo ma aqaano, waan yarahay, college baan dhigtaa, wixii waa fahmi waaye. War heedha inaad
Xagee ahayd meesha markaa? Xagee ahayd meesha?
War waa qurbaha ee u kaadi, waa qurbaha, waa Yurub.
Xagee joogtay markaa?
Ingiriiskanun.
Waa London, waa London, London weeye,
Ayaana wuu ku dhib yarayabe, ninku shopping buu kuu soo sameeyey.
De hilib wuxuu keenay hilib baruurle, anigu markaan
Lafahaagu kaa Cidagala, lafahaagu ku yidhi cuno Ninkaa Cidagal
Raggaa soo shaabiya eeg.
Maya,
wallaahi ninkaas wuxuu ku yidhi wuxuu cun lafahaaga.
Warukaadiye maya, warukaadiye maya, warukaadiye gabadhabe kan
Wada qaylina
Muudka ka gala.
Ukaadi ka ciida Warukaadiye ka ciida gala baastana ma cuni karo, shiribna ma cuni karo moogta.
Guule.
Dhagaha naga cunina, hadalka weedhaya dhegeysta, dhegeysta.
Bal guuleed, bal muudka gal ahaa nimankii nas ayaanay ukaadi Cabdikariinow, Cabdikariin siida.
Waa kaa qurbaa markaynu joogno waynu garanaynaa Yurub iyo Maraykan inta ugu badan de waynu naqaanaa raggaa soo shoobeeya, amba ina shukaaso amba tii aad qabtay ha noqoto. Waxa weeye inta ugu badan ragga waa raggaa qabta. Xataa waxaynu ogaanay hawshii badnayd ee wadankii marka la joogay dumarku ay qaban jireen dhibkay lahayd baynu ku dareennay markii aynu ma garanaysaa dukaamada waaweyn ee suburmarketada intaynu kayuuga dabada ka galno, aynu salada soo qaadano, eed hadhowna busheerka meesha hilibka gashideed gaadhiga xagga dambe soo goysid. Marka there's no big deal. Waxa weeye waa waxyaabahaynu maaragtay markaynu qurbaan nimi howlaha inoo bilaabmay weeyaan, amba hilib ha noqoto amba shopping ha noqotee. Marka taasi waaba ammaanbo xagga ninka markuu soo shoobiyeeyo, ama saan sheegnay ha noqoto mida uu soo dhaweynayo imanka ama mida uu qaba ha noqotee. Waxa weeye waa waxyaabahay dumarku ay ma garanaysaa runtii ay ku xushaan, amba ninkuba hadduu hawsha qabta waa priority-ga, waa waxa ugu horreeya. Marka waxaynu odhan lahaynaa waa ayaan ninkaasi wuxuu ahaa isagoo aanad weli shukaansanaysa inaanad weli iskuusan hawshaa soo qabtay. Ninkaasi wuxuu ahaa ragga dumarka Yurub ku xisaabtamaane inuu ku dhaafo may ahayn.
Maya, inaadeer hawshaa iskumaanu haysan inaan mutacalim u ahaa, inaan weliba yacnii Cidagalaha dee dadka laga xusho buu ahaa, ninga buu ahaa sharaf leh, dad magaclu kasoo jeeday, weliba nin sharaf loo shaqo haystay buu ahaa. Ee yacnihii haddana inaadeer hilibka anigu hilibka ma yaqaano sida loo kariyo, ma fahantay?
Ha, adaa yidhi hilibka ma cuno, dee adiga yidhi hilibka waxaan ahay waa vegetarian baan ahay.
Inaadeer walaahi hilibka ma yaqaano sida loo kariyo. In aniga ninkii hore soo qabay Habar Jeclo wuu igu furay.
Na yara fahansii, na yara fahan kan Muuse Abokor, kan Muuse Abokor muxuu qabanayay?
Warina mauna yara sugaday inanta su'aal weydiiye.
Ka Muuse Abokor
Dee horta inaan inta iska daabo, horta inanta way ka jawaabtaa kan Muuse Abokor ee meesha fadhiyey Ee isagu xaaxayda cunay wuxuu maxaa inantu ay tirisa xaaxay.
wuu qabay dee.
Alla maaha adeero, adeero weyn buu ahaa. Waxayse soo dileen maalintaa, business buu lahaa, nin Warsangeliyu soo garaacay. Anigana magaalada waxaan deganahay meelaha laga soo galo markaas.
Laakiin qof muu ahayn dee shukaansi iyo hawshaa kula socday.
No, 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 adeer sharaf la buu ahaa, wuu igu soo baxsaday, wuxuu igu yidhi adeer niman cadow ay
Nin criminal oo nin soo dilay buu ahaa.
Maya, cid muu dilin, cid muu dilin. Businesskiisa ugu yimaadeenoo magaalada uu degan yahay Daarood baa lahaa. Markaa way eryan jireen adeero. Isaguna nin halyayuu lahaa ahaayo lacag sameeya oo very smart.
Niyo qabyaaladda xumaa, Daaroodkiina ma isku baxsanayaan iyo Isaaqiina London?
Dee haya, Guuleedo, bal u kaadi, u kaadi, waa la isbaacsanaya, waa la isyaryanayaabe.
Ah, very smart buu ahaa, lacag buu samayn jiray, very smart.
Allah soo kala doonana, iska fadhi adigu kaliya kala ku dhaca.
Nin lacag la buu ahaa oo lacag sameeya oo very smart ah. Daaroodku markaa way dhaleen oo waxa dhalay Warsangeli. Nin Warsangeliyo kursi la dhacay, sidaasuu gurigayga uu soo baxsaday. £60 buu ka bixiyay maalintaa tagsiga. Aniga unbuu igu soo baxsaday. Anigana maalintaasaan u tegayo nin i dhibaateeyey oo dhibaato igu waday. Anigu meel baan iska lahaa, ma ogtahay, oo igu waday oo reerahooda ayaan ku halayga qabto. Isaaqnimaan ugu tegay. Markii dambe waxaan ogaaday isaga inay isku dad yihiin.
Almay maqlaysaaye shalmaro?
Gooni Isaaq ka ahay.
Haa, inaadar, haa.
Haa, inanta inaad waa dhantay, waa dhantay, waa dhantay. Inanta iga fasaxday buuqayna kala gelin lahayd. Inaad aad baad mahadsan tahay, fariid baad tahay, madaxtooye tahay, boqorad baad tahay. Inaad qaali qodhaya xirdaa waa dhantay baasha.
Ah, okay, naader muud baan ka gelayaa.
Ha, waaye, waaye, waaye.
Bal sida
Guuleedka
kii Guuleedkii laagaabka baan caawa arkay.
Guuleedka tunka qabo, Guuleedka tunka qabo, Guuleed tunka qabo waaye.
Waa hayaabee, muxuu ka hadlayaa bios?
Yuu ka hadlaysaa?
Oo de hadda maxaad igula hadlaysaa? Dee adiga shirin baad cuntaaye, anaa ku jawaabaya.
Hay, in yar baa idin su'aal baa idin weydiin karaa, walaalayaal?
Waar waxba ma cunay, waxaan cunay waxaa ka baxo hadal bas bas ku dhaa.
Asoolka ka dhamaatay waa ku noqon.
War in yar bay su'aal ma idin weydiiya odaya ragga la soo.
Sidaan raxmayaadna sida.
Siida.
Haye. Hal su'aal baa idin weydiinaya intayna meel kaa saaran ma iga jawaabi kartaan? Haddee qasab maaha, laakiin waa su'aal: intee qurbaha joogta aan wadankii joogin? Su'aasha ma iga jawaabi kartaan?
Hargeysa Cadday baanu joognaa anagu, Hargeysa Cadday.
Walaalo, anigu Guuleed haddaan ahay, Maraykan baan joogaa.
Hargeysa Diamond.
Anu Maraykan baan joogaa.
Okay, inamada kalena inay qaar qurbaa joogaan inay waa laga yaabaa inay jiraan.
Walaalbay, anigu dee Burcaan joogaa, nin reer Burco baan.
Okay, maasha Allah. Una su'aal baan weydiin, amba Burco joog amba Maraykan joog amba halka doonto jooge, hal su'aal baan weydiinayaa.
Maxaa ku kalifay?
Adduunyada waad arkaysaa nimka halkay marayso, maxay heday inay wax isbedelaanna markasta way wanaagsan tahay. Waxa laga bedelaa iminkana, in yar iga raalli ahaada, munamuud ka yara gala. Waxa laga bedelaa inta badan imika waa miidiyaha. Inamada qurbaha joogaan weliba la hadlaya, khaas ahaan inta hoos iga dhegeysanaysa, inta kore la joogtaba, yacni isbeddelka adduunyada ku aragteen iyo horumarka ku aragteen iyo dimuqraadiyadda ku aragteen, hadda kitaabkeenii aynu ku dhaqmi weyne, waad arkaysaa gaaladii kitaabkeenii maanta markaad aragto dhaqankiisa, ilaan ma inagu waynu baranaa, laakiin macnihiisa iyo ku dhaqankiisa ma barano. Laakiin markaad aragta akhlaaqiyan iyaga qaatay oo bartay oo ku dhaqma. Marka maxaad u sameyn weydeen dhallinyaradeenna ku qafiifay oo maanta idinkoo hal qoysa oo iskaba daa Soomaali kale iska dhaafay, reer Sheekh Saxaaq amba maxay haday Daarood, ma inaad heer qabiil kasta sidiisa gaar amba iskugu keena, amba maxay haday Somaliland gaar u samaysta, amba adigu si uun yacni dowlad ka caafimaad qabta qabiil inaad ku wacyigelisaan oo dhalinyarada ku wacyigelisaan inay dhulkooda wax ka soo saartaan, oo intaad leedihiin adaa heer hebel imka inantani waa sheekaday waday, yacni uma I don't know, yacni kuma abaaraya walaalo, laakiin wax kasta in qabiil la soo geliyo, qabiilun lagu meeraysto, qabiilku waa shucuubun waa qabaacilu laa tacaarifu ya waxaana yacni suura aayadda kama wada hayo.
Ma Hilibkii baad ka xanaaqday inaadan hilibka degarxajiskaa lagu tilmaamaa reer abtigay.
Waa caadi, anaga Garxajsi waxaa kama hadlay, laakiin waxaan idiin sheegayaa caqligiinu muxuu uga kori waayey qabiil oo dadka yacnihii idinka qurbaha jooga aad waxaad
Anu qabiil ma yaqaan, Isaaq waa mid, Isaaq mid buu yahay inaadeer qurxay.
Isaaqba kama hadlayo, Soomaaliya dhan baaba ka hadlaya ii keen walaal.
Anu Soomaali kama hadla inaadeer, Isaaq baan ka hadlaa.
Hablo ha isku hee dul qabsanina. Ma maqlaysaan?
Ma dhamaysan hadalkayga.
Inantaas ha dhamaysato.